أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فرع هذا كان مفرع مما قبله. Waxaa laga farcaday faracan masaa'ilkii ka horreeyey mas'alo la xiriirta, gaar ahaan mas'aladani waxay la xiriirtaa wa khaamisuhaa ghaslu rijlayhi, labadiisa lugood waa inuu dhaqo qofku marka uu weyse qaadanayo. Marka masaladaasi xiriir la leedahay, wuxuu yidhi sheekhu: low dakhalat shawkatun, qodax hadday gasho, fii rijlihi, rijli shakhsi, shakhsiga lugtiisa haddii qodax ay gasho, lugtana shardi ma aha sida muxashigu uu ku leeyahay, ow naxwihaa ka yadihi oo weji, wejigaa la mida, gacantiyaa la mida, waa isla mid, xibnaha uun weysaqaadka xibin ka mida. Hadda sheekhu isagoo lug unbuu ku mihaaliye, haddii lugtaas qodax ay ka gasho, wadahara bacduhaa bacdu shawkati, qodaxdaas qayb ka midana ay soo daahirto, qaybaa qodaxdii bannaanka ka taalla, qaybna lugtii ku dhex jirtaa, wajaba waxaa waajibaya qalcuhaa, qalcu shawkati, qodaxdaas siibiddeeda ayaa waajibaya, wa ghaslu maxallihaa, maxallu shawkati, qodaxdaas maxalka laga siibay maxalkaas dhaqiddiisii ayaa waajibaya. Li'annahu maxaa yeelay maxalku maxalulbaatinkii, maxalkii ewel gudaha ahaan jiray, saara maxalkaasi fii xukmi daahir, hadda wuxuu noqday wax bannaanka yaalo daahira xukunkiisii ayuu noqday. Masaladan sheekhu wuxuu la jeedaa raximahu llahu tacaala, tusaale ahaan qodaxuu ku istaagay ama cirbad iyo wax uun la mid ahoo lugta muda. Qodaxda waa iska mihaal, wax kasta oo lugta mudaa la mid ah, waxbuu ku istaagay. Marka qodaxdii markay cagtii ka mugday, qaybna bannaankii taallaa qodaxdii, qaybna gudahay uga jirtaa. Waxaa waajib noqonayuu yidhi sheekhu in qodaxdaa la soo siibo, dhammaan la soo siibo, maxalkii qodaxdu ewel qarsoonaa jiray oo qodaxda sababteeda daahir noqday, bannaanka yimid, maxalkaasna in la dhaqo. Maxaa yeelay qodaxdan haddaysan meesha mudi lahayn, meeshaas waxay ka mid ahaan lahayd baatinka, waxyaalaha jirka bini aadamka gudihiisa ku jira. Baatinkana waxaan soo marnay in la dhaqo waxba waajib ma aha. Laakiin hadda shaygii baatinka ay gudaha ku jiray qodaxdan ayaa daahir u beddeshay. Marka waa in qodaxdana la siibo, maxalkeedana in la dhaqo. Marka muxashiga mas'aladan isagu baxdiga ku sameeyo wuxuu yidhi xaashiyada: daahiru qowli lmusanif, qowlka musanifka daahirkiisa waxaad mooddaa annahu mataa kaana bacdu shawkati daahiran ushturida qalcuhaa mutlaqan wa qaslu mowdicaha, inaan mas'aladan la kala qaadayn oo qodaxda in la soo siibana ay waajib tahay, meeshii ay daahirka ka dhigtana in la dhaqo. Wa fasala bacduhum, laakiin fuqahada qaarkood masalada way kala saarsaareen. Faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi: yajibu qalcuhaa in kaana mowdicuhaa yabqaa mujawafan. Qodaxdaa in la soo siibo markay waajib noqonayso waa meesha hadday noqonayso meel mujawafa oo la duleeliyey, marka laga siibo meel iska furan oo duleeshay noqotay. Bacda alqalci, markii laga siibay kabacdi meeshii meel duleesho ayay noqotay oo la arkayo duleelkeeda. Markaas marka in la siibo ay waajib ay tahay, meeshana la dhaqo. Wa in kaana laa yabqaa mujawafan, meeshii haddaysan baaqi ku noqonayn, meel iska duleesha inay tahay haddaysan baaqi ku noqonayn, bal yaltaximu, meeshii ay hilib isku imaanayo oo meeshiiba daboolmayso, hilibba noqonayso, wayandabiqu uu daboolmayo bacdahu bacda alqalci, qodaxdii markii laga siibay kabacdi meeshuba haddii hilib noqonayso, isku daboolmayso, Lam yajib qalcuhaa, markaas in la siibaayo, qodaxdii la soo siibo, waajib ma aha. Wayasixu wuduucuhu, qofka weysaqaadkiisuna saxiixu noqon, maca wujuudiha wujuudi shawkaw, iyadoo qodaxdii meesha ka taaganta weysadiina waa ansaxay. Marka labadaasaa loo kala qaaday, fuqahadu u kala qaadeen, oo haddii qodaxda markii la soo siibo meeshu ay baaqi noqonayso duleelkeedii loo jeedo, meel duleesho ay ku baaqi noqonayso, waa sida sheekhu sheegay, qodaxdana waa waajib in la soo siibo, meeshii laga siibana waa in la dhaqo. Haddii laakiin qodaxdii markii meeshii laga soo siibo meel ebera ay noqonayso, hilibkiiba isku imanayo oo wax duleela iyo meesha aan laga dareemayn, markaas caadi uu weyse qaadan, weysadiisii marka saxiix ayay noqonee, iyadoo qodaxdii ka taagan ay weysadii saxiix noqonee. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Liannahu maxalulbaatinkii saara wuxuu ahday fii xukmin daahiruu noqday. Fain istatarad hadday asturanto kulluhaa kullu shawkati, qodaxdii oo dhan wax bannaanka ka yaal mooye, markay mudday jirkiiba isaga ay dhex gashay dhammaanteed, saarat waxay ahaatay shawkadii waxay noqotay fii xukmi albaatini, shay baatin ahoo qarsoon xukunkiisii ayay ahaatay. Fayasixu maxalka waxaa ansaxaya wuduu'uhu wuduu'u shakhsi, shakhsiga weysaqaadkiisii waa iska ansixi, qodaxdiiba hadday meeshii ku libirtay oo wax ka muuqdaa aysan jirin, qodaxdii lugta ka mudday bannaanka wax ka yaallaahi ma jiraan, markaas dee qofka weysaqaadkiisii waa ansaxaysaa. Maxaa yeelay meeshii oo dhan macal qodaxdii iyo wixii oo dhan maxay isla noqdeen? Baatin. Shayga baatinkaa oo gudaha ku jirana in la dhaqaayo waajib ma ahayn. Marka wixii baatin ay noqdeen. Walow tanafada fii rijlin, meeshaa fii ay ku jirto, fii rijlin, maxashigu xoogaa wuxuu leeyahay sidaa waa laga fiican yahay. Fii rijlin xaalun min masdari alficil, waxaa laga xaalaynaya ficilka masdarkiisa. Qiila waxaa la yidhi walow xudifa fii, walow xadafa, sheekhu hadduu iska xadfi lahaa fii, wajacala maa bacdaha, fiida wixii ka dambeeyana faacilan uu ka dhigi lahaa, bilficli ficilkana uu faacil uga dhigi lahaa, lakaana owlaa, saasaa fiicnaan lahayd. Hadduu fiida iska xadfo, waxa fiida ka dambeeyana uu faacil uga dhigo ficilka, saasaa fiicnaan lahayd. Marka muxuu noqon? Walow tanafada rijlun faacil cadii noqonaya, fiidana la iska xadfo. Walow tanafada hadduu hambalaaluqo, hambalaaluq waxaa lagala jeedaa waa dheecaan gelaya maqaarka iyo hilibka inta u dhexaysa. Marka maqaarka waa soo bararahay, maxaa yeele dheecaana ku dhex jira, kaasaa waxaa la yidhaha nafdiyaa la yidhaha hambalaaluq. Walow tanafada hadduu hambalaaluqo rijlun, lugtii hadday hambalaaluqdo, oo amase hayruhu hayru rijli, lugta shardi ma ahane, ama lugta hayrkeed hadday hambalaaluqdo, lam yajib waajib ma aha ghaslu baatinihi, baslu baatinihi, baatini rijli, lugtaas baatinkeeda gudaheeda in la dhaqo waxba waajib ma aha. Ama baatinihi damiirka waxaad u celin kartaa baatinu nafdi, hambalaaluqaas dhexdiisa in biyaha la dhex geliyo oo baatinka la dhaqo waxba waajib ma aha. Maa muddadii lam yatashaqaq, faacilka tashaqaq waxaad u celisaa maa muddadii lam yatashaqaq, nafdigii hambalaaluqii hadduusan dildilaacin, hadduusan dildilaacin in gudaha biyaha laga geliyo waxba waajib maaha. Masaladan sheekhu wuxuu la jeedaa lugtiyaa tusaale ahaan maqaarkiyaa bararay, bararkaasna wuxuu ka imanayaa dheecaanaa galay oo hilibkii iyo maqaarkii inta u dhexaysaa dheecaan galay, waa barartay. Marka dheecaanaa ilaa ku jira shaygaas, lugtaas barartay, meeshaa barartay gudaha in biyihii aad ka geliso waxba waajib maaha haddaysan dildilaacin. Ama haddii intay baqdo, hambalaaluqu intuu baqo, malaxdii iyo biyihii ku jiray ay bannaanka yimaadaan oo meeshii ay baqdo, dee markaas meeshii waxay ka mid noqotay daahir. Marka waa inaad gudaha biyihii ka geliso. Marba haddii meeshii dilaacday, gudaha waa inaad biyihii ka geliso ayaa waajib noqonaya. Fain tashaqaqa hadduu dildilaacay nafdigii hambalaaluqii, wajaba waxaa waajibaya qaslu baatinihi, baatini nafdi, hambalaaluqan gudihiisa, gudahaas dhaqidiisa ayaa waajib noqonaya. Maa muddadii lam yartatiq huwa hambalaaluqii nafdigii hadduusan hilibaysan waa.
Oo meeshii inta isku raysato hilib caadiya haddaysan noqon. Amaa markuu dildilaacay hadduu hilib noqday caadi, hilib hadduu noqdo isku tirmay, dee markaas waaba hilib caadi lugtiga ka mid noqday, waxba markaas ma la dhaqayo. Tambiihun, haadaa midkani tambiihun baraarujin way. Dakaruu culimmada fuqahadu waxay sheegeen fi lghusli, fii baabi alghusli, baabka qubayska oo janaabada iyo wixii la mida marka laga qubaysanayo, waxay ku sheegeen annahu sha'niya yucfaa in la cafinayo can baatini cuqadi shacri, tinta guntimaheeda, guntimahaas baatinkeeda gudaheeda in la cafinayay culimmadu ay sheegeen. Cuqad saasaad u akhrinaysa, caynka waad godi, qaafkana waad kordhigi, waa jamcu cuqdatin, fuclatin oo fucal lagu jamciyo. Muxashiguna waa kuu dabdinaa hoos. Alcuqad bidamin fa fatxin jamcu cuqdatin, saasuu shaqalu ku leeyahay, cuqda la jamciyo. Walidaafatu idaafaduna min idaafati sifati lilmawsuuf, idaafaduna waa idaafo sifadii mawsuufkii loo adiifiyo, ay shacru almuncaqidu, saasay cibaaradu asalkii ahayd. Dakaruu fuqahadu waxay sheegeen fii baabi alghusl, waxay ku sheegeen annahu shanu yucfaa in la cafinayo can baatini cuqadi shacri, oo caynka reeb shacri ama kordhig shacar, labadaba waad kuu bannaanta. Waa kii kitaabkii Islaaxulmantiq ee luqadaha aan ka soo guurinaynay: shacar, shacri, sakhar, sakhri, shamci, shamac, inta way ku bannaantay erayadaas. Dakaruu culimmada fuqahadu waxay sheegeen fii baabi alghusl, waxay ku sheegeen annahu sha'nu yucfaa in la cafinayo can baatini cuqadi shacri, tinta guntimaheeda, guntimahaas dhexdeeda baatinkeeda in layska cafinayo ayay culimmadu sheegeen. Ey idaa wakhtigii la cafinayo incaqada ay shacru, tintu hadday isku xirxidhanto, tintiyaa isku xirxidhantay binafsihi, naftiisii shacarku uu isku guntanmo, isku xirxirmo, tintii ayaa waxay isugu xirxidhantay sidii wax lagu dhedhejiyey oo kale, xabag ama xanjo oo kale, xanjoo kale isku noqotay. Tintii cuqaddeedii xanjo oo kale isku noqotay, waa isku dhegdhegtay. Marka tintu ay xanjo oo kale isku noqonaysana binafsihi yaa shardiyahe, laa bificli lfaacil ma ah. Ama haddaad adigu isku dhedhejisay, adigu haddii aad isku dhedhejisay oo daawooyin tinta isku dhejinay, sida ciyaalkan hadda xilligan ay sameeyaan oo waxyaalaha gaalada ay maaragta ka soo minguuriyeen oo intay wax mariyaan tintii isku dhedhejinayaan, de qofkaa markuu janaaba ay ku dhacdo markaa tintaa inuu furfuro gudahana uu gaarsiiyo biyihii waa waajib. Kaa lagama hadlayo, maxaa yeele taas waa ficlulfaacil, waxaan asaa gacantiisa ku sameeyey, dhibkan asaa isku soo jiiday. Laakiin waxa hadda sheekhu ka hadlaya waxaa weeye ida incaqada binafsihi, waa abuuris Ilaahay wo tintiisiiya ayaa sidii xabag oo kale in laysugu dhejiyey ama xanjoo kale laysugu dhejiyey isku xirxirantay. Saas hadday dhacdo waxay yidhaaheen culimmadu waa la cafinahay, oo markii janaaba ay ku dhacdo qofkaas biyihii madaxuu ku shubahayaa, inta awooddiisa madaxuu ku shubahayaa, inuu tintii intuu furfuro gudaha uu biyihii ka dhex geliyo waajib maahay dheheen culimmadu, haddaysan ficlulfaacil ahayn, ficlulfaacil haddaysan ahayn. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihaa ay bicuqadi shacri, tintaas isku dhegdhegtay, man qof ayaa la haleeshiiyey, qofkaasoo ubtuliya la imtixaanay oo isagana imtixaan uu ku dhacay, binaxwi dabbuucin, qanjicilkii oo kale lagu imtixaanay. Da'da waan kordhigaynaa, ba'dana waa gudaynaa, sida wasnu tannuur oo kale, tannuur, dabbuuc, tannuur. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihaa bicuqadi shacr, waxaa la haleeshiiyey man qof, qofkaasoo ubtuliya asna la imtixaanay, binaxwi dabbuucin, qanjicil oo kale lagu imtixaanay. Dabbuuca ama qanjicilka waxaa la yidhaha waa bahashan injirta ah ukumaheeda, injirta waxyaalaha cadcadka ah ee tinta ku reebata oo ukumaha yaryarka ah, dabbuuca lagu yidhaha luga alcarabiya, dabbuuc ayaa la yidhaha. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey biha bicuqadi shacr man qof ayaa la haleeshiiyey, qofkaasoo ubtuliya asna la imtixaanay, binaxwi dabbuucin, qanjicilkii oo kale lagu imtixaanay, qanjicilkaasoo lasiqa ku dhegay biusuuli shacrihi, shakhsiga tintiisa tintaas jirdaheedii ku dhegay, tinta jiriddeedii meesha tintu ka soo dhalanaysa oo jiridda ah, halkaasaa qanjicilkii uu ku dhegdhegay. Xataa intii uu ku dhegdhegay manaca dabbuucaas, qanjicilkaasi uu diiday Usuulal maa, biyaha gaariddeedii ilayha ilaa usuuli shacar, tinta jiriddeedii usuusheedii in biyuhu ay gaaraan, bahalkan qanjicilkan lagu imtixaanay qofkii ayaa u diiday inuu usuulu shacar biyuhu gaaro. Walam yumkin aysanna suurtagelaynin isaalatu isaalu naxwi dabbuuc, dabbuucaas waa qanjicilkaase zuulintiisiina qofkii uma suurtagelayso, waa xaalatu daruura wey. Hadduu bahalkani uu ku tegayo, haddii inta la qubaysto ama la jafo ama la shanleeyo hadduu iska daadanayo, de markaas waa waajib, waajibay gudaha tinta in biyihii la gaarsiiyo. Laakiin qofkan waa qof la imtixaanay, qof la imtixaanay weeye, si kasta oo ula dagaalamo waa zuulin waaye bahalkaas. Markuu zuuliyeyba haddana waa soo dhalana, markuu zuuliyeyba bahalka waa ku soo dhalana, haddana waa la cafinaya qofkaas, xaalatu daruura wey, xaalatu daruura qofkaa loo cafinaya. Waqad xaqiiqa saraxa shaykhu shuyuukhina, sheekhyaalkeennii annaga waxna soo baray sheekhoodii wax sii baray, sheekhaasi wuxuu caddeeyey Zakariya Alansaari, Zakariya ibnu Muxamed Alansaari, Zakariya ibnu Muxamed Alansaari wuxuu caddeeyey, waa sheekhan Malibaari sheekhii wax soo baray oo Ibnu Xajar Alhaytami sheekhiisii waa Ibnu Xajar Alhaytami uu sheekh u siiya, saasuu marka sheekhu uga cabbiray shaykhu shuyuukhina, ilaa sheekha mashaayikhdiisii uu sheekh u sii yahay. Waqad xaqiiqa saraxa wuxuu caddeeyey shaykhu shuyuukhina, annaga shuyuukhdeennii sheekhoodii Zakariya bnu Muxamed Alansaari, Masaruu ku dhashay Zakariya Alansaari, dowladdii xilligii ay jirtay addowla almamluukiya, dowladdii mamluukiyada la dhihi jiray, waa dowladdii ka horraysay Cuhmaaniyada. Cuhmaaniyadu intaysan markaa khilaafada qabsan waxaa adduunka maamulayey dowladda la dhihi jiray addowla almamluukiya. Xilligaasuu sheekhu dhashay oo Masar uu ku dhashay Zakariya Alansaari, taariikhdu markay ahayd 826dii taariikha hijriga ah, 826dii cahdigii adduunka markaa ay xukumayeen qoladii la dhihi jiray dowla almamluukiya, waa inta aysan la wareegin maamulka markaas dowla alcuhmaaniya, dowladdii Cuhmaaniyada oo saldhiggeedu uu ahay Turkiga, inta aysan la wareegin markaas maamulka dowladihii ka horraysay mamluukiya la dhihi jiray. Xilligaasuu sheekhu dhashay 826dii ee taariikha hijriga ah, wuxuuna geeriyooday 926dii, waa xawaali 100 sano, 100 jir camal isagoo ah ayuu geeriyey. Sheekhu mucamar uu ahaa, cumri dheeraa Ilaahay siiyey. Zakariya Alansaari mucamar uu ahaa, maxaa yeelay wuxuu dhashay 826dii, 926diina waa geeriyooday, marka xawaali 100 sano camal waa sheekh. Marka mucamar uu ahaa, faqiih mucamara. Marka waxaa la yidhaha miman alxaqa alaxfaada bialajdaad ayuu ka mid ahaa Zakariya Alansaari, maxaa yeelay dadkii asagu uu wax soo baray ayaa intay mashaayikh noqdeen ayuu haddana carruurtoodii xalqadii sheekha ku soo gaaray, markaasi carruurtii haddana uu mashaayikh ka sii dhigay. Lanna cumri dheera Ilaahay uu siiyey, cumri madiid ah oo uu diinta ku faafiyo ayaa Ilaahay siiyey Zakariya Alansaari. Waa sidii Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna isagana saasuu ahaa, xawaali 90 sanuu gaaray, tusaale ahaan 90 sano magaalada Maka Almukarama ayuu cilmulxadiis uu ka faafi jiray, halkaasuu fadhiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii xalqada ku soo gaaray Sufyaan ibnu Cuyayna Imaamu Shaaficiyaa ka mid ahaa dadka wax ka bartay Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka isagana waxaa la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyayna alxaqa alaxfaada bialajdaad, waa sheekh kasta oo mucamar oo cumri dheer gaara, waxa weeye dadkii awoowayaashii intuu wax u akhriyey ayuu haddana axfaaddii ilmahay dhaleen ilmahay sii dhaleen wax u akhrinaya haddana. Marka mucamar uu ahaa Zakariya Alansaari. Dadka wax ka bartay Ibnu Xajar Alhaytami ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alramliyu Alkabiir, sheekhan Ramliyulkabiirka isagana la yidhaha ayaa ka mid ahaa. Waqad xaqiiqa saraxa wuxuu caddeeyey shaykhu shuyuukhinaa, shuyuukhdeenna sheekhoodii Zakariya Alansaari, biannahu sha'nihi laa yulxaqu inaan la haleeshiinaynin ayuu inaan la haleeshiinaynin man ubtuliya, qofkii la imtixaanay binaxwi dabbuuc, qofkii qinjicilkii oo kale lagu imtixaanay inaan la haleeshiinaynin, bihaa bicuqadkii aan la haleeshiinaynin wey, cuqadu shacarkii, bihaa ay bicuqadi shacar, cuqadu shacarkii qofkii tintiisu sidii xabag oo kale ama laysagu dhejiyey xanjo oo kale tintiisi ay noqotay, qofkani la mid ma ahan uu yidhi. Sheekheennu saasuu jawaabuu yidhi, la mid ma ahan qofkan injirta ama qandhicilku ee tintiisa isku dhedhejisay. Marka muxuu samayn qofkaas? Ilaa biyihii ma gaarayaan meeshan qandhicilku uu isku dhedhejiyey tintee biyuhu ma gaarayaane, muxuu samayn markaan qabanno?
Hadalka Zakariya Alansaari wuxuu yidhi sheekhu: bal calayhi, shakhsigaas dushiisa waxaa waajib ku ah attayamumu, booraysi, ilaa meeshaa biyuhu aysan gaaraynin. Inta kale markuu dhaqo, inta kale markuu dhaqo, meeshaas biyuhu aysan gaarayn oo bahalka qanjicilku isku dhedhejiyey, beddelkeedii waa u booraynaa, beddelkeedii waa u booraynaa. Saasuu Zakariya Alansaari u jawaab. Zakariya Alansaarina waa fuqahada ugu waaweyn dadka muta'akhiriinta markii la yidhaah madhabka alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Xilligiisiina dowla mamluukiyana wuxuu ahaa jiray qaadi alqudaat, yacni qudaadda dhan ninka xukumo ugu sarreeyu ahaa, qaadi alqudaad uu ahaa xilligiisii sheekh. Marka waa booraysanaa yiri sheekh. Laakiin qaala tilmiiduhu, tilmiidu shaykhi shuyuukhina, sheekheenna shuyuukhdiisii, tilmiiduhu tilmiidu shaykhi shuyuukhina, annaga shuyuukhdeenna sheekhoodii waa Ibnu Xajar, waxaan leeyahay Zakariya Alansaari waaye. Zakariya Alansaari tilmiidkiisii wuxuu yidhi shaykhunaa ah, waa Ibnu Xajar ula jeedaa. Laakiin qaala tilmiiduhu Zakariya Alansaari, ardaygiisiyaa wuxuu yidhi shaykhunaa ah, annaga sheekheenni waa Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alhaytamiya wuxuu yidhi: waladii kii wuxuu yahay yatajihu toosan alcafwu in layska cafinayo lidaruuratina loo cafinayo liajli daruura. Marka waa masale ay isku khilaafeen sheekh iyo tilmiidkiisii, oo markaa tilmiidkan Ibnu Xajar Alhaytami sheekhiisii oo Zakariya Alansaari masaladu ku khilaafay. Marka uu ku khilaafay, wuxuu yidhi qofkan maadaama uu yahay man ubtuliya, waa la imtixaanay qofkan, ibtilaa'a ku dhacay, marka waa la iska cafinaa. Saasuu yidhi sheekhu. Wasaadisuhaa, saadisu furuud alwuduu, weysaqaadka waajibaadkiisii midka lixaad, tartiibun, tartiibun waa in la kala tartiibiyo, wejigii lagu hormariyo, gacmihii lagu xijiyo, wahaakada. Kamaa sidiina loo tartiibiyo dukira huwa maaga la soo xusay oo min taqdiimi qaslilwejhi, wejiga dhaqidiisa la horumarintiisii ah, falyadayni labada gacmood in lagu xijiye ah, fara'si madaxii in lagu xijiye ah, farijlayni labada lugood in lagu xijiye ah. Maxaa sidaana u daliila? Lilitibaaci ayaa tartiibku waajib u yahay, liajli itibaac, nabigeennaa lagu raacayo sala allahu calayh wasalam, oo nabigeennaa sidaas lagu arkay isagoo u kala tartiibinayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saasuu weysaqaadka u weyse qaadan jiray, wejiguu hormarin jiray, labada gacmooduu nabigu ku xijin jiray sala allahu calayh wasalam, masaxa ayuu ku xijin jiray madaxa, labada lugood, saasuu nabigu u tartiibin jiray sala allahu calayh wasalam. Walow inqamasa, hadduu tiimbado, muxdithun, qof xadad qaba, ey xadatan asqara. Muxashigu wuxuu ku leeyahay waxaa laga wadaa xadath asqara, waa linsiraafihi ilayhi ila alxadath alasqar ayaa xadadku uu u iilanaa cinda alidlaaq. Haddiiba xadad la yidhaha waa qofka xadadka asqarkaa qabo, haddii fuqahadu iska idlaaqaan xadadkaasaa lagala jeeda. Marka waa qof aan weyse qabin. Walow inqamasa, hadduu tiimbadou dhex galo, muxdithun, qof xadad asqara qaba, walow fii maa'inba, walow inqamasa haba tiimbado, ha dhex galo, fii maa'in biyo, biyahaasoo qaliilan, biyo yarba ha dhex galo hadduu rabee, biniyatin maca niyatin, niyo micigeeda hadduu biyahaas ku dhex galo ku tiimbado, niyadaasoo muctabaratin ee la fiiri jiray, niyadaas muctamarada ahoo mimaa iyoladii kii ka mida marra huwa maagu soo maray, qaabkii in loo niyeysan jiray weysaqaadka oon soo marnay ayuu u niyeystay, ka niyati rafci alxadath ow niyati alwuduu ow fardi alwuduu, waa intii aan soo marnay oo wax loo niyeysan jiray. Niyadaas oo aan soo marnay mid ka miduhuu niyeystay, markaasuu biyihii dhex galay, baraag oo kale, biyo baraag ku jiraan oo kale ayuu intuu niyeystay naweytu farda alwuduu, dalaq yidhi, biyihii dalaquu yidhi, waa niyeystay. Ajza'a waa u gudahayaa alinqimaasu, tiimbashadaas, hu shakhsiga waa u gudi, can ilwuduu'i weysaqaadkii xaggiisa waa uga gudaysaa, oo weysaqaad qofkaasi maba u baahna mar hadduu niyeystay biyihiina uu dalaq yidhi, xibnihii loo baahnaa oo waajib in la dhaqa ahayna ay dhaqmeen bis waayo sidaas saxiix saxiix waayo sidaas. Walow lam yamkuth, yuusanba ku nagaanin oo uusan ku daahin, fil inqimaasi, tiimbashada dhexdeeda, zamanan zaman yuusanba ku daahin hadduu rabo, zamankaasoo yumkinu fiihi zamanka dhexdiisa atartiibu, tartiibku uu suurtagal ku yahay. Xataa saacado iyo daqiiqado iyo inuu ku sii jiro biyaha shardi ma ah. Zaman lays leeyahay bal xibnihii ha kala horreeyaan xagga dhaqidda, oo wejigii marka hore dhaqmiddiisii ha la helo, kabacdi ha ku xigsadaan labadii gacmood, kabacdi masixii, Bal aan fiirino qadar laysdhihi karo alla leh xibnihii waa la kala tartiibiyey, ma loo baahna xataa qadarkaas. Hadduu intuu biyihii dalaq yidhaa intuu niyeysto hore uga soo boodo, xibnihiina ay u dhaqmeen, niyaduna ay tahay niya muctabara, waa weyse qabaa qofkaas. Walow inqamasa hadduu tiimbado, oo wuxuu yidhi sheekh, walow inqamasa hadduu tiimbado uu dhex galo muxdithun qofkii muxdidka ahaa, walow inqamasa haba tiimbadee fii maa'in qaliilin, biyalba haddii tiimbadee, biniyatin maca niyatin, niyo dhexdee micigeedana uu ku tiimbado, niyadaasoo muctabaratin ee la fiirinaayo, niyadaas muctabarada ahu mimaa iladii kii ka mida marna soo maray, ajza'a alinqimaas, tiimbashadaas ayaa hu shakhsigii u gudaysa can ilwuduu, weysaqaadka waa uga gudi, walow lam yamkuth yuusanba ku nagaanin, yuusan ku daahin hadduu rabo, fil inqimaasi tiimbashada dhexdeeda, zamanan zamanba yuusan ku daahin hadduu rabo, zamankaasoo yumkinu fiihi zamanka dhexdiisa atartiibu, zaman tartiibka uu suurtagal ku yahay yuusanba ku nagaanin hadduu rabo. Alghaayatu ghaayada walow lam yamkuthtaas liraddi cala araaficiy. Masalada sheekh wuxuu ku raadinaha la yidhi Sheekh Cabdulkariim Alraafici saaxibu almuxarar alqaa'ili ee dhihi jiray raaficigu biannahu laa budda lilijzaa min imkaani tartiib, tartiibkii inuu suurtagal yahay waa shardigu dhihi jiray. Bian yanqamisa waa inuu tiimbado, ama bian yaqdasa waa inuu tiimbado, wayamkuha uu ku nagaado qadra tartiib, qadarkii lays dhihi jiray allele xibnihii waa kala horreeyaan, taasaa shardigo isagu dhihi jiray. Waa ka minhaajka marka masalada markuu minhaajka marayo Imaamu Nawawi markuu masaladan sheego Imaamu Raafici, qultul asaxu asixatu bilaa mukthin, qultul asaxu asixatu bilaa mukthin. Waxaan leeyahu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, weysadaasi waa ansixee bilaa mukthin, xataa hadduusan ku daahin. Keliya laba shardi unbaa la shardin, niyo muctabara ah iyo xibnihii weysaqaadku inay dhaqmaan bis, intaas waa shardi. Nacam waa rune, low ikhtasala qofka hadduu qubaysto, meeshaas nacamtaas waxaa la yidhi inuu sheekhu iska daayo ayaa fiicnayd, maxaa yeelay masaladani mas'alo bilaaba, mas'aladan mas'alo bilaaba. Falow xadafa hadduu iska xadfi lahaa lafda nacam wa qaala uu dhihi lahaa walow ilaa aakhirihi lakaana owlaa. Ilaa masaladan masale hore lama xidhiirto, istidraagna ma ah, masale istidraagtii hore u ah ma aha. Low ikhtasala bis hadduu iska dhihi lahaa sheekh, low ikhtasala haddii uu shakhsigu qubaysto biniyatihi hadduu ku qubaysto, ay niyati rafci ilxadath, niyadii rafculxadadka ahay hadduu ku qubaysto. Rafculxadadka hadda iska jir, waxaa lagala jeedaa rafculxadath alasqar. Waa qofkii waa qubaysanaa, waa qubaysanaa, biyuu isku shubaa, laakiin biyahaas uu isku shubayo ku qubaysanayo muxuu ula jeedaa? Qubayskii oo waajibkaa ulama jeedo, ilaa qubays waajib maba ku jira qofkani, waa qof weysadii ay ka burtay bis, qof weysadii ka burtay waa. Marka biyuhu isku shubahayo waa qubaysanaa. Markuu biyihii saas iskugu shubayo niyadii muctabaradaah uu la yimid, niyadii muctabarada ahayd oo rafca alxadadkii ama niyat alwuduu ama fard alwuduu ayuu la yimid, saasuu marka biyihii ku qubaysanahay. Saa hadduu u qubaysto, fa yushtaradu waxaa la shardiyaa fiihi fi likhtisaali, qubayskaas dhexdiisa waxaa lagu shardiyaa atartiibu ayaa lagu shardiyaa xaqiiqatan min xaqiiqa, si xaqiiqa ah inuu wax u kala tartiibiyo xibnihii kala hormariyo ayaa shardi ah. Hadduuba qubaysanayo laakiin qubayskaa danta uu ka leeyahay waa weesaha kuu xasisho ee qubays waajiba qofkan kuma jiro. Qofkaas waxaa loo shardinayaa tartiib xaqiiqa ah. Tartiib xaqiiqa maxaa lagala jeedaa? Waa in wejiga uu hormariyo, markii wejiga dhaqidiisii uu xaqiijiyo gacmihii, markaa ka bacdi madaxii, markaa ka bacdi haddana lugihii inuu ugu dabamariyo shardigu. Laakiin hadduu yidhaaho waa qubaysanaa, qubayskaasna weysaqaadan u niyeysana, laakiin lugihii uu ka soo bilaabay wejigana ugu dabamariyo, ma ansaxayso taas, ma ansaxayso taas. Walaa yaduru dhibi maayo nisyaanu lumcatin, bar halmaamiddeedii dhib ma laha, ow amase lumacin ama dhowr barood. Tani waa jamac, tan horena waa mufrad, tan dambena jamacadka macnaheeda waa fuclatin fucal lagu jamciyey. Walaa yaduru ma dhibayo nisyaanu lumcatin hal bar ow amase lumacin ama baro fara badan halmaamiddoodii dhib ma laha, fii hayri acdaa'i alwuduu, weysaqaadka xubnihiisii xubnahaas hayrkeed uu bar ama dhowr meelood oo dhowr bara ah ayuu ku soo halmaamay, dhib ma leh, iska qallalnaada haddii rabaan.
Ilaa qofkan qasadkiisu qubays janaaba ma ahane, weesay ahayd. Marka tusaale ahaan xibnihii laga weyse qaadan jiray maahane meel kale ayaa waxaa la arkay meel iska bannaanoo biyuhuba aysan gaarinba. Calooshii oo kale wuxuu ku arkay bar uu halmaamay markuu biyaha isku shubayo qubaysanayo, calooshiyaa bar weynoo iska qallalan ayuu ku arkay. Dhib male, weysadii saxiix wey. Ilaa walba caloosha in la dhaqo waajib ahayd marka la weyse qaadanayo. Waxaa la diidayaa acdaa'u lwuduu inuu bar ku halmaamo, taa un ha iska ilaaliyo. Walaa yaduru dhib ma laha nisyaanu lumcatin, bar halmaamiddeedii, ow lumacin ama dhowr barood halmaamintoodii, fii hayri acdaa'i alwuduu uu ku dhex halmaamo, waxba dhib ma lahan. Bal low kaana, bal iska dhaafi, low kaana hadduuba ahaado calaa maa ayiladii cadaa ka soo haray acdaa'ahu acdaa'a alwuduu, xibnihii weysaqaadka wixii ka soo haray, maanicun wax diida inay biyuhu gaaraan, wax biyuhu diidaaba ku dhegganba. Wadaalika ka shamcin ama ka shamacin, lafdigaa horaan uga soo hadalnay. Shamac saasaad u akhrinee oo u dabdinee, ama shamci, ka sakhrin wa sakhar wa shacrin wa shacar oo kale. Waa ereyadii aan ka soo guurinaynay islaaxulmantiq. Ee ha dabdinin shumac ha dhihin, luqa cajamu kaa noqonaya, marka cajamu kaa noqonaya. Bal iska dhaafin, low kaana hadduu ahaado calaa maa ayoladii cadaa ka soo haray acdaahu acdaa alwuduu, xibnihii weysaqaadka wixii ka soo haray maanic hadduuba ahaado, wadaalika shamacin shamaci oo kale, lam yadura ma dhibayo, lam yadura ma dhibayo maanicaas, kamaa sidii ma dhibayo istadharahu maaga uu daahirsaday fahman xagga fahamka uu culimmada hadalkoodii fiqhigii Shaafici uuga fahmay shaykhunaa sheekheenna uu daahirsaday. Sheekheenna hadduu yidhaha Ibnu Xajar Alhaytami ula jeedaa. Oo masaladana sheekhu wuxuu ula jeedaa weli waxaa laga hadlayaa qofkii qubaysanayey laakiin ku qubaysanayey niyo weysaqaad oo qubays yacni janaabo ah ma ahane, weesuu ka wadaa qubayskaas. Markaasaa meeshii calooshii ayaa waxa uga dheggan xanjo. Maxay ka dhibaysa? Acdaa alwuduu ilaa maa xibnihii laga weyse qaadanaya maaha, dhib ma laha. Walow axdaa, shakhsigu hadduu xadao, wa ajnaba haddana uu janaaboodo, labadii xadaa ku kulmay qofka, weysadiina waa ka burtay, janaabana waa ku dhacday. Walow axdaa shakhsiga hadduu xadao wa ajnaba haddana uu janaaboodo, ajza'ahu shakhsigaas waxaa u gudaya alghuslu, qubaysaa u gudaya, canhumaa can ilxadai waljanaabati, xadadkii iyo janaabadii labadoodaba qubaysaa uga gudaya, biniyati niyati alghusli, qubayska niyeysigiisa ayuuna uga gudahaya. Qofkii labadii xadadaa ku kulmay, mana weyse qabo, janaabana waa ku dhacday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxaa ka kaafinaya hadhow markuu qubaysanayo ayuu wuxuu niyeysanaa niyatu rafci alxadath alakbar, janaabadii inuu ka qubaysanayo. Wa dakhala alasqaru fi alakbari, xadadkii yaraana wuxuu iska soo hosgelayaa kaas akbarkaa ayuu iska soo hosgelaya. Saasuu marka niyeysanaa. Qubayskii iyo waxaa u xasilaya oo janaabadii inuu ka qubaystay iyo weysaqaadka inta waa u xasilaya. Laakiin markaas maca ricaayati allatiifa, masaladii kutubta hore aan ku soo maraynin oo latiifadii la dhihi jiray, waa inuu qofku ilaaliyo masalada latiifada ah. Masalada latiifada maxay tahay? Qofka noocaas oo kale ah, yacni markuu leeyahay intii oo dhan waa ii xasilayaan, marka uu astajoonayo, qof astajoonayo iska dhigahayo oo fadhiisanayo, marka wuxuu dhaqahayaa sawataynka iyo duburka meesha markuu fadhiisto dabada bannaanka imanaysa. Qofku markuu fadhiisto meeshaa daahir oo kale noqonaysa, ilaa mar hadduu fadhiistay bannaanka imanaysa, inta bannaanka imanaysa ayuu dhaqahayaa. Muxuu ku dhaqahayaa marka? Biniyati rafci alxadai can hada almaxalli, oo maxalkaas si gooni waa inuu u dhaqo oo biyaha u gaarsiiyo, weliba niyo uu ku dhaqo. Waa maxalkaas waxaan u niyeystay rafculxadath. Markuu sidaas yeelo, sidaas markuu yeelo kabacdiiba marka waa isku shubahaya biyihii, waa isku shubahaya. Marka labadoodiiba hadhow waa ka kaafin. Laakiin maxaa shardi ah marka uu latiifada iyo latiifatu latiifa markuu ilaalinayo oo uu rabo weysadii inuusanna weyse qaadanin, qubayskiina uu xasilo, wuxuu samaynaya markaas inuu meeshii u niyeysto rafca alxadath, ayuu maxalkii dabada miinta ka daahiraysa ayuu u niyeysanaya. Kabacdii marka rafca alxadath alakbar niyeysanaya, labadiiba marka saas ay ugu xasilayaan.
Laakiin marka uu jirkiisa ismarmarinayo waa inuu iska ilaaliyo cawrada inuusan taaban, cawrada waa inuusan taaban, inuu iska ilaaliyo. Marka labadeeda waa kafkaafinaysa markaas. Walow axdaa hadduu xadaa wa ajnaba, uu janaaboodo, ajza'ahu shakhsigaas waxaa u gudaya alghuslu qubayskii canhumaa can ilxadai, xadadkii asqarka ahaa iyo waljanaabati janaabadii labadaba waa uga gudahayaan. Biniyati niyati alghusli, qubayska niyadiisii ayuu uga gudayaan. Walaa yajibu waajib ma aha tayaqunu cumuumi ilmaa'i, biyaha kala gaariddooda hubsashadooda waxba waajib ma aha. Jamiica alcudwi, xibinta dhammaanteed inay biyuhu kala gaareen in la hubsado waajib ma aha. Bal yakfii waxaa isaga filan khalabatu danni, malada qaalib noqoshadeeda, bihi bilcumuumi, biyuhu inay jirkii kala gaareen inuu u maleeyo intaas unbaa ku filan. Masaladan sheekh wuxuu la jeedaa tusaale ahaan qubayskii janaabadaad ka qubaysanaysa ama waa weysaqaad, labadii masaleba waa ku jiraan. Labadaba maxaa shardi ahaa? Biyuhu inay jirka ay kala gaaraan, xibnaha dhan ay kala gaaraan xilliga qubayska. Xilliga weysadana xibinta la dhaqayo oo weysaqaadku in laga weyse qaato ay waajib tahay, iyadana inay xibintaas biyuhu gaaraan ay shardi ahayd. Marka xibintii biyihii inay kala gaareen inuu hubsado waajib ma ahane, waxaa ku filan khalabatu danni. Hadduu is yidhaaho alla ilaah u maleeyo jirkaagii oo dhan biyuhu waa gaareen, bis intaasaa ku filan. Walaa yajibu waajib ma aha tayaqunu cumuumilmaa'i, biyaha kala gaaridooda hubsashadeeda, jamiica alcudwi, xibinta dhammaanteed inay biyuhu inay kala gaareen inuu hubsado waxba waajib maaha. Bal yakfi waxaa ku filan khalabatu danni, malada qaalib noqoshadeedii ayaa ku filanoo bihi bicumuumi ilmaa, biyihii in ay caam noqdeen oo jamiica alcudwi ay camimeen inuu u maleeyo intaas bisaa ku filan. Farcun haadaa midkani mufaracun, waa mid laga farcday mimaa qablahu, kii ka horreeyey ayaa isagana laga farcday. Low shaka almutawadi'u, qofkii weyse qaadanaya hadduu shakiyo, ow amase qofkii weyse qaadanaya shardi ma ahane, almukhtasilu, qofkii janaabada ka qubaysanaya hadduu shakiyo fii tadhiiri cudwin, xibin la daahirinteeda, xibin inuu daahiriyey iyo inuusan daahirin ayuu ku shakiyey, qabla alfaraaq, ka faaruq noqoshadeeda ka hor, min wuduu'ihi, weysaqaadkiisii intuusan ka faaruq noqon, ow min ghuslihi, ama qubayskiisii intuusan ka faaruq noqon, iyadoo weysadii weli uu dhex marayo ama qubayskii janaabadu weli uu dhex marayo ayuu wuxuu ku shakiyey xibintaas ma dhaqday mase ma dhaqin. Daharahu alcudwa almashkuuk, xibintaas lagu shakiyey waa dahirahayaa wujuuban. Marba ilaa hawshii shaqadii ku dhex jiraa weli, waa inuu xibintii uu ku shakiyo u soo laabto. Maalan weysadii ku dhex jiraa, weysadii ku dhex jiraa isagoo maraya marka lugihii dhaqiddoodii isagoo maraya ayuu wuxuu is yidhi horta madaxii amadan soo masixin, madaxii amadan soo masixin ayuu ku shakiyey. Waa inuu dib u laabto. Hadduu madaxii marka soo masaxay, madaxii waa inuu soo masaxay. Lugihii ka dambeeyena, lugihii hadduu dhaqana, lugihiina waa inuu ku soo celiyo haddana mar kale. Haddii lugihii marka hore dhaqo, lugtii uu dhaqana waa inuu dib ugu soo celiyo, leannu tartiibaa waajibeed xilliga weysaqaadka. Weysaqaadka waa in tartiibka la ilaaliyo. Daharahu ay alcudwa almashkuuka, xibintaa lagu shakiyey waa inuu ku soo laabto uu dahiro, waajib waaye. Wakada waxaa la mid a maa ay ladii kii bacdahu bacda alcudwi, xibintaas wixii ka dambeeyana iyadana waa waajib inuu dahiriyo. Binisbati, nisbayn waa waajib inuu dahiriyo fi lwuduu'i, weysaqaadka loo nisbeeyo. Weysaqaadka xibintii uu ku shakiyana waa ku laabanaa, wixii ka dambeeyana waa ku soo celinaa. Tusaale ahaan wuxuu ku shakiyey wejigii, amaadanba wejigii dhaqin uu is yidhi xilligii uu weyse qaadanaya wejigiiba amaadan dhaqin, lugihiiyuuna marahaya markaas, lugihii marahaya. Haddii xilligii weysadiiba haddaad weli ku dhex jirto inaad soo laabato xibintii aad ku shakisay wejiga horta dhaq. Wakadaa maa bacdahu, gacmihii masaxii sidaas u sii marka taas, leannu tartiibaa shardi ah in la kala tartiibiyo. Ow amase shaka waa shakiyey bacda alfaraaqi min duhrihi, shakhsiga duhurkiisii ka faaruq noqoshadiisii kabacdi. Duhurka waa dahaarada laga wadaa. Dahaaradiisii markuu ka faaruq noqday, waa qubayskii iyo weysadii markuu dhammaystay oo isleeyahay markaan salaaddii alleleh, salaaddii xalle ilaah u istaag markuu isleeyahay ayaa shaki ku yimid oo is yidhi ama wejigii aadan dhaqin.
Kii qubaysanayo oo qubayska waajibka asna wuxuu is yidhi, war ama xoogaa qoorta iyo ama wax ku soo dhaafeenoo waxaadan dhaqin. Waa markii hawshii la dhammeeyey kabacdi, lam yu'athir, shakigaasi ma saamaynayo, shakigaas ma saamaynayo oo salaaddiisii saxiixay u noqon. Duhrigaas wuxuu ku dukadoo dhan waa istisxaaban liasli duhri, waxaa la saaxiibsanaa duhrigii inuu jiro uu wato ayaa la saaxiibsanaa. Walow kaana shaku, shakigu hadduu ahaado fi niyati, niyadii dhexdeediiba hadduu ahaado shakigu, niyadiibuu ku shakiyey, lam yu'athir, shakigaasi isaguna ma saameynayo aydan sidii hore cala alawjahi, sida toosnaashada badan. Waa ismu tafdiil, awjahi saasaa u shaqli jiinka waa kordhigay, awjahi, awjuhi ma dhehaysid. Awjuhi haddii la yidhaha jamcu wejhin ay noqoneen, jamcu wejhin awjuh lagu jamci saasay noqon. Walow kaana shaku, shakigu hadduu ahaado fi niyati, niyada dhexdeeda haddii shakigu ahaado, oo maalan wuxuu ku shakiyey, war amaadan baniyeysanba, amaadan baniyeysan rafca alxadath alasqar ama rafca alxadath alakbar, niyadiiba amaadan la imaan ayuu is yidhi, lam yu'athir, ma saamaynayo aydan sidii hore. Aydan wuxuu ula jeedaa kamaa laa yu'athiru shaku bacda alfaraaq, markii weysadii qubayska laga faaruqon si u saamaynayo isagoon ma saamaynayo cala alawjahi, sida toosnaashada badan haddaan qabanno. Kamaa fii sharxi alminhaaji, sharxa minhaajka, kamaa ayiladii kii oo kale habata sugnaaday fii sharxi alminhaaj ku sugnaaday, lishaykhinaa xaal u sugnaaday sharxulminhaajku, waa tuxfuhu ula jeedaa, sheekheennana wuxuu ula jeedaa Ibnu Xajar alhaytami, waa istilaaxa sheekhii saas. Mar hadduu shaykhunaa yidhaah ama shaykhii yidhaah, Ibnu Xajar alhaytami ula jeedaa. Kamaa iyoladii sidii oo kale habata sugnaa, wadaalikaasi kamaa iyoladii kii oo kale way habata sugnaaday fii sharxi lminhaaj ku sugnaaday, lishaykhinaa xaal u sugnaaday sharxulminhaajku, tuxfuhu ula jeeda. Wa qaala, weliba wuxuu yidhi sheekheennu fiihi fii sharxi lminhaaj, sharxa minhaajka wuxuu sheekheennu ku yidhi qiyaasu maa iyoladii kii qiyaaskiisii ya'tii imaanaya, oo fii baabi salaad uu ula jeedaa, sida muxashigu uu hoos kaaga faa'iideynayo, ay fii baabi salaad, mas'alada baabusalaad noogu iman doonta haddaan uga qiyaas qaadanno. Qiyaasu maa iyoladii kii qiyaaskiisu wuxuu yahay ya'tii noo iman doona fii baabi salaad noogu iman doona, fi shaki, shakiga dhexdiisana noogu iman doona, bacda alfaatixati, faatixada dhexdeeda, bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi la shakiyo, wa qabla rukuuci, rukuuca ka hor la shakiyo. Markuu faatixadii dhammaystay welina uusan rukuucin ayuu shakiyey. Muxuu ku shakiyey? Faatixadii amaadan akhrin, saasuu ku shakiyey. Hadalkaas qiyaaskiisu wuxuu yahay annahu sha'niye, qiyaasu oo mubtada ah, khabarkeedii annahu, annahu sha'nii waa qiyaasku. Low shaka, hadduu ku shakiyo, bacda cudwin, xibin ka bacdi hadduu shakiyo, fii asli ghaslihi ghasli alcudwi, xibinta dhaqiddeeda asalkeediiba ku shakiyey, wuxuuse amaadanba dhaqinba iyada dhanba, kulliba amaad ka boodtay, gacantii bidixdaahadoo dhanba amaad ka boodtay wasaqaadka, saasuu is yiri. Lazimahu, waxaa ku laasimaya shakhsigaas icaadatu lghasli, icaadatu ghasli alcudwi, xibintaas dhaqiddeeda in soo celinteeda ayaa ku waajiba, waa inuu ku soo celiyo. Ow amase shaka, waa shakiyey, fii ghasli bacdihi, bacdi alcudwi, xibintii qayb ka mida dhaqiddeediiuu ku shakiyey, lam yalzam, ma ku laasimayo, alicaadatu, soo celintii, hu shakhsigii kuma laasimayso. Markaa falyuxmal, sheekhu marka wuxuu yidhi ha la xambaaro kalaamuhum, culimmada hadalkoodii, hadalkaasoo alawal ugu horreeyey, cala shaki, shakiga ha lagu xambaaro, fii asli alcudwi, xibinta asalkeedii lagu shakiyey taas ha lagu xambaaro, laa bacdihi, bacdi algusli, xibinta qaarkeed dhaqiddeedii in lagu shakiyey yaan lagu xambaarin. Laba masaluu rabaa Ibnu Xajar alhaytami inuu isaga qiyaas qaato raximahu allahu tacaala, wuxuuna dib ugu laabtay Ibnu Xajar alhaytami hadalkii hore oo ahaa low shaka almutawadi'u aw ilmukhtasilu fii tadhiiri cudwin qabla alfaraaqi min wuduu'ihi aw guslihi dahara. Oo hore maxaan u soo marnay? Intii shaqadii lagu dhex jiro, qubayskiyaa socda, weesaqaadkiyaa socda, haddiiba uu ku shakiyey xibin ma dhaqday mase ma dhaqin uu is yidhi, maxaan soo marnay? Waa inuu soo celiyo oo dib u soo laabto. Laakiin bacda alfaraaq hadduu shakigu yimaado, waxaan nidhi shakaas ictibaar ma leh. Masalada saasay noo ahayd. Ibnu Xajaraa marka baxfi keenay, Ibnu Xajar alhaytami raximah allahu tacaala ayaa baxfi keenay. Wuxuu yidhi waxaan markaad fiirisuu yidhi qiyaaska culimmada fuqahada oo baabusalaad Masale noogu iman doonta ay masaladan isaga qiyaas qaatay. Baabusalaad waxaa noogu iman doontaa qofku intuusan rukuucin faatixadiina uu dhammeeyey ayuu wuxuu ku shakiyey aslu lqiraa'a, aslu qiraa'ati alfaatixu ku shakiyey, amaadanba akhrinba iyadii dhammeed, bismillaahi xataa amaadan dhihin faatixadii, aslulqiraa'a oo dhanba amaysan jirin, saasuu ku shakiyey. Masaladaas culimmadu waxay leeyihiin qiraa'adii waa in dib loo soo celiyo. Shakigu hadduuba yahay asalka dhanba, bismillaahiba amaadan dhihin xataa faatixadii, haddii sidaas tahay dib waa in lagu soo celiyo faatixadii. Haddii waxay yidhahdeen culimmadu bacdulfaatixa uu ku shakiyana, oo tusaale ahaan wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, intaas waaba akhrisay, laakiin intii ka dambaysay amaadan akhrin, intii ka dambaysay amaadan akhrin, ma soo celinayo. Masalada horta saas waa markaas waa faatixadii saas u kala qaadeen. Marka mas'aladaas xaggaas noogu iman doontuu tanna uga qiyaas qaatay, oo wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami raximah ullahu tacaala, culimmada hadalkoodan baabkan aan joogno baabulwuduuna waa in iyadana lagu xambaaro marka la leeyahay waa la soo celina, daharahu wakadaa maa bacdahu, hadalkii hore xibintii waa ku soo celina iyo wixii ka dambeeyey marka la leeyahay waa markuu ku shakiyo aslulcudwiba amaadan dhaqin, xibinta dhanba amaadan taabsin biyo, markaas waa marka la leeyahay waa in lagu soo celiyo. Laakiin haddii shakigu ku saabsan yahay horta waadba hubtaa gacanta kala bar inaad ka dhaqday ama barkii kale amaadan dhaqin, saas hadduu yahay laa yu'ahiru, si labada masale iskugu mid noqdaan. Meel fahmay hadda? Wuxuu rabaa inuu uga qiyaas qaato sheekhu raximah ullahu tacaala baabu salaad masale noogu iman doonta, qofku hadduu ku shakiyo faatixada asalkeediiba amaadan akhrinba oo xataa bismillaahi aadan dhihin, aslulfaatixaba inaadan bilaabinba, markaas maxay culimmadu leeyihiin? Lazimatu alqiraa'a. Dee asal waa wax weyn, shakigaasi shaki weyn wey, markaas waa inuu qiraa'adii dib u soo bilaabo. Haddii laakiin uu is yidhaaho war qayb waadba hubtaa faatixadii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa waa hubtaa, laakiin wixii ku dambeeye ku shakiyey, falaa yu'ahiru, shakigaas saamayn ma lahayn. Tanna wuxuu leeyahay si masaladan labada masalo laysugu qiyaas qaato waa in culimmadu markay leeyihiin xibintiyaa lagu shakiyey inuu dhaqaye in kale xilligii wasaqaadka, daharahu wakadaa maa bacdahu, waxaan ku xambaaraynaa culimmada hadalkooda markuu ku shakiyo aslulcudwi amaadanba taabanba. Laakiin hadduu ku shakiyo bacdulcudwi, xibintii qayb waaba ka dhaqdaye amaadan dhammaystirin hadday tahay, laa yu'ahiru iyadana, si labada masalo laysugu qiyaas qaato. Saasuu marka ula jeedaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu, wa qaala sheekhu wuxuu yidhi fiihi fii sharxi alminhaaj, wuxuu ku yidhi qiyaasu maa iyoladii kii qiyaaskiisii yaatii huwa maaguba iman doona fi shaki, shakiga dhexdiisana ku iman doona bacda alfaatixa, faatixa ka bacdi la shakiyey, wa qabla rukuucna la shakiyey. Faatixadii markuu akhriyey kabacdi welina uusan rukuucinuu shakiyey, annahu qiyaasku wuxuu yahay low shaka hadduu shakiyo bacda cudwin, xibin ka bacdi hadduu shakiyo fii Asli ghaslihi ghaslilcudwi, xibintaa dhaqiddeeda asalkeeduuba ku shakiyey amaadan biyo taabsiinba xibinta, lazimahu icaadatu ghasli lcudwi, xibintaas dhaqiddeeda soo celinteeda waa laazim. Ow amase shaka wuxuu ku shakiyey fii bacdihi bacdi alcudwi, xibinta qaarkeed ma dhaqday mase ma dhaqin, lam yalzam, kuma laasimayo alicaada soo celintu. Falyuxmal markaa ha la xambaaro kalaamuhum culimmada hadalkooda, hadalkaasuu alawal ugu horreeyey, cala shaki ha lagu xambaaro fii Asli lcudwi, xibinta asalkeedii inuu dhaqayba uu ku shakiyey, laa bacdihi bacdi, laa ashaki fii bacdihi bacdi alcudwi, xibinta qaarkeed inuu dhaqay uusan ku shakin yaan lagu xambaarin, si labada masalo laysaga qiyaas qaato. Wa sunna waxaa la sunneeyaa lilmutawadi'i, qofkii weysaysanaya waxaa loo sunneeyaa walow bimaa'in. Allah subxaana wa tacaala.